Aamusnaantu waa sifo qiimo badan oo aan inta badan la dareemin, hase yeeshee waxay leedahay awood ku salaysan xigmad, deganaansho iyo horumar shakhsi ahaaneed. Waa dariiq qofka u sahla inuu si qoto dheer u fahmo naftiisa iyo dadka kale, isaga oo ka fogaanaya hadallada aan faa'iidada lahayn. Qofka aamusan wuxuu kasbadaa ixtiraamka bulshada iyo waqti uu ku kobciyo noloshiisa iyo hal-abuurkiisa. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta waxaa miiska inoo saaran mowduuc muhiim ah oo ciwaankiisu uu yahay muhiimadda iyo fadliga ay leedahay aamusnaanta. Sida ogsoontihiinba, aamusnaantu waa sifo qiimo badan oo qof kasta lagu bogaadin karo, waana mid muhiim u ah nolosha qofka. Maanta dunida casriga ah ee mashquulka badan, aamusnaantu waxay noqotay mid aan sidaas loo tixgelin. Si kastaba ha ahaatee, awoodda aamusnaantu waxay ku jirtaa saameynta ay ku leedahay fikirka, caafimaadka iyo xiriirka bulshada. Muuqaalkan waxaan si qoto dheer ugu hadlayaa muhiimadda iyo fadliga aamusnaanta iyo sida ay u noqon karto aalad qofka ka caawisa horumarinta noloshiisa, anigoo soo qaadan doono 8 qodob. 1. Aamusnaanta iyo xiriirka ka dhexeeya xigmadda. Aamusnaantu waxay ka mid tahay dariiqada ugu fiican ee uu qofku ku kasbado xigmad iyo faham qoto dheer. Dadka xigmadda badan inta badan waa kuwa ku yar hadalka, wax badan dhegeysta. Sidoo kale, aamusnaantu waxay qofka siinaysaa waqti uu ku falanqeeyo macnaha waxa uu maqlayo iyo jawaabta uu ka bixinayo. Waxaa la yidhaahdaa, hadalkaaga ka fiirso inta uusan kugu noqon hub kugu noqdo adiga. Tani waxay tilmaamaysaa in aamusnaantu tahay habka looga fikiro arrimaha inta aan shakhsi ahaan looga falcelin. Waxay qofka u fududaysaa inuu qaato go'aano macquul ah oo ka turjumaya xikmadda iyo deganaan. 2. Aamusnaanta iyo xiriirka bulshada. Dadka aamusan waxay inta badan kasbadaan kalsoonida iyo ixtiraamka dadka kale. Aamusnaantu waxay ka dhigan tahay in qofku dhegeysta oo uu qadariya fikradaha iyo dareenka dadka kale. Markaad si wanaagsan u dhegeysato dadka kale, waxaad xoojinaysaa xiriirka bulshada, waxaana yaraada khilaafaadka iyo isfaham la'aanta. Sidoo kale, aamusnaantu waxay kaa ilaalinaysaa inaad ku hadasho ereyo laga yaabo inay muran abuuraan ama mustaqbalkaaga dhibaato u geystaan. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waa ku lahay, qofku rumaysan Ilaahay iyo maalinta qiyaamo ha ku hadlo hadal wanaagsan ama ha iska aamuso. Tani waxay muujinaysaa muhiimadda aamusnaanta marka aan wax wanaagsan aadan ku hadlin. 3. Aamusnaanta iyo doorka ay ku leedahay caafimaadka maskaxda. Aamusnaantu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo ku saabsan caafimaadka maskaxda. Marka aad waqti badan si aamusan ugu fikirto, waxaad maskaxdaada ka fogeysay buuqa iyo culayska nolosha. Jimicsiyada ku salaysan aamusnaanta sida meditation ama fikirka qotada dheer waxaa loo adeegsadaa yareynta walaaca iyo walbahaarka. Daraasaadyo cilmi ah ayaa muujinaya in aamusnaantu ay kobciso awoodda qofka ee diirad saaridda iyo xalinta dhibaatooyinka. Waxay kaloo kaa caawinaysaa inaad hesho waqti aad naftaada dib ugu qiimayso oo aad u dejiso yoolal cad oo kugu jihaynaya horumarinta naftaada. 4. Aamusnaanta iyo diinta Islaamka. Diinta Islaamka si weyn ayay u dhiirigelisay aamusnaanta marka ay joogto hadalka aan faa'iidada lahayn. Qur-aanka iyo axaadiistaba labaduba waxay muujinayaan in hadalka wanaagsan uu ka fiican yahay hadalka xun, aamusnaantuna ay tahay badbaado. Tusaale ahaan, Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, badbaadadu waxay ku jirtaa dhowrista carabka. Aamusnaantuna waa hab lagu dhowro akhlaaqda wanaagsan iyo xasiloonida bulshada, waana qaab lagu kasbado ajar. 5. Aamusnaanta iyo horumarka shakhsi ahaaneed. Qofka aamusan wuxuu helaa waqti uu isku horumariyo. Waxaad ka faa'iidaysan kartaa aamusnaantaada si aad u barato xirfado cusub, uguna diyaargarowdo shaqo muhiim ah, ama aad u dejiso qorshayaal noloshaada wax ka beddela. Marka laga fogaado ku mashquulka hadalka badan, qofku wuxuu yeeshaa waqti uu si dhab ah ugu fikiro yoolkiisa iyo sida uu ugu guulaysan karo. Aamusnaantuna waa dariiq uu qofku naftiisa ugu diyaariyo guul. 6. Aamusnaanta oo lagu kasbado ixtiraam. Dadka aadka u hadalka badan waxay inta badan lumin karaan ixtiraamka bulshada, gaar ahaan haddii hadalkooda uu yahay mid aan faa'iido lahayn ama uu yahay hadal badan, halka qofka aamusan uu noqdo mid xigmad badan oo lagu kalsoonaan karo. Haddaba, haddii aad rabto inaad ixtiraam kasbato, ka fiirso hadalkaaga, kuna dhaqan aamusnaanta marka lagama maarmaanka ay tahay. Sidoo kale, hadal marka aad hayso wax faa'iido leh oo aad ku kordhin karto dadka. 7. Aamusnaanta iyo badbaadadaada shakhsiyeed. Aamusnaantu waxay sidoo kale qofka ka ilaalisaa dhibaatooyinka ka dhalan kara hadalka aan laga fiirsan. Tusaale ahaan, marka uu buuq jiro ama muran taagan yahay, aamusnaantu waa dariiq badbaado ah oo kaa ilaalin karta Inaad ku lug yeelato xaalado xanaaq ee dad kale ama shakhsi kale. Sidoo kale, hadalku wuxuu noqon karaa sabab lagu shido colaad, halka aamusnaantuna ay tahay mid dejin karta xaaladaha adag ee markaas taagan. Diinta Islaamku waxay si gaar ah ugu dhiirigelisay qofka inuu xakameeyo carabkiisa si looga fogaado dhibaatooyinka ka dhasha hadalka aan wanaagsanayn. 8, aamusnaanta iyo fikirka hal abuurka. Marka qofku uu helo waqti aamusnaan ah, maskaxdu waxay si dabiici ah u bilaabaysaa inay ka fikirto fikrado cusub oo hal abuur leh, sababtoo ah maskaxdu waxay u baahan tahay deganaansho iyo waqti ay si xor ah ugu shaqayso ama ay ugu fikirto. Haddii aad tahay qof hal abuur leh sida qoraa, abwaan ama naqshadeeye, aamusnaantu waxay noqon kartaa saaxiibkaaga ugu fiican iyo waqti ay si xor ah ugu shaqayso. Sidoo kale, waxay kuu fududaynaysaa inaad si qoto dheer u dhiirigeliso maskaxdaada. Daraasaadyo badan ayaa caddaynaya in hal abuurka uu ku badan yahay dadka qaata waqtiyo degan oo ay ku fekeraan. Gabagabada barnaamijkeena, aamusnaantu waa hibo qiimo badan oo qofka awood u siinaysa inuu noqdo mid xikmad, caafimaad iyo xiriir fiican leh. Waa dariiq lagu gaaro deganaansho maskaxeed, horumar shakhsi ahaaneed iyo xiriir bulsho oo caafimaad qaba. Qofka aamusan ma aha mid tabar daran, hase yeeshee waa qof fahamsan awoodda hadalka wanaagsan iyo qiimaha dhegeysiga. Haddaba aan ku dadaalno in aan ka faa'iidaysano aamusnaanta si aan ugu noolaano nolol wanaagsan oo mirodhal leh. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, fadlan nala wadaag falcelintaada xagga commentiga. Sidoo kale barnaamijka haddaad ka heshay, like-ta ku muuji. Haddaad asxaabteena ka mid ahayna, nagu soo biir. Mahadsanid.